Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Asbuuca maxaa ka waxaan qaadan doonaa maxaa laga filaa isbuucan kulamada Premier League, sida kulanka Crystal Palace iyo Arsenal. Isla isbuucanna waa Liverpool iyo Crystal Palace waaye. Carabao Cup waxaan qaadan doonaa xitaa Brentford iyo Liverpool oo ah xitaa Brentford oo gaaray xitaa kan laba kulan xiriir gaarin. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa wararkii maanta macallimiinta, sida macallimiinta Arteta, Enzo Maresca, ilaa iyo macallin Slot, ilaa iyo Barca Classic, ilaa iyo Fabregas oo haatan ammaanayo macallin Arteta. Saaxiiba YouTube saara like-ta ilaa share-ta. Horta isbuucan Premier League waaye, beri iyo beri dambe, balse waxaa leeyahay haatan Crystal Palace ayaa isbuucan Arsenal lugaha u dhigi karto, ama waxaa la leeyahay intay xidigaha qaar dhigtaan ee u xifaaltamaan kulanka Carabao Cup-ka ee Liverpool. Waxaa leeyahay isbuucan waxaa ahaan doonaa isbuuc Crystal Palace ee la xifaaltanto labada kooxood, ama inay ku adkayso Arsenal ay yidhaahdaan Carabao Cup-ka shaqo ma ku lihin, hanaga hoos baxo, koob yariis waaye. Haddana ay dhahaan war kan wuxuu yahay koob kooxayr cayaarayaan, gebi ahaan la cayaaraynin, wax aynu u dhiganno oo Arsenal wax aan ka reebno si Carabao Cup-ka aan Liverpool wax leeyahay ugu adkeeyaan. Haddana waxaa leeyahay waxay noqonaysaa isbuucan isbuuc ay go'aamiso ama hogaanka EPL-ka wax un waxa la socota leeyahay, ama waxaa leeyahay ee jilbaha u dhigtaa Liverpool si waxa u badiyaan Carabao Cup. Hana iloobina, ayaga ayaa ka qaaday Liverpool City ka dhamaaday koobkay ku faanayeen, koobkay dhahayeen AC ayaa noo qaaday, AC ayaa na siiyey, AC ayaa na hantiyey. Waxay ka qaadeen Liverpool. Waxaa leeyahay marka haatan isbuucan ma wuxuu ahaan doonaa isbuuc Crystal Palace ay ku fikirto xidige ma u dhiganaa kulanka Carabao Cup Liverpool, maadaama uu yahay koob kooxay ciyaarayaan, mise waxay yidhahdaan EPL-ka Arsenal ayaynu ku adkeynaa maadaama ku ciyaarayno London? War waa jiraa meeshan isbuucan gudihiisa waaye. Waxay u baxayaan Arsenal Axaddi ay u baxayaan 8 duhurnimo waaye. Arsenal waxay u baxayaan naadiga Liverpool waaye hata afar shabab. Waxaa leeyahay marka haatan Palace isbuuc waxay ahaan doontaa naadi ku fikirto EPL-ka Arsenal wax ka reeba, waxba ha dhiginina, ama inay ku fikiraan Liverpool wax u dhigano, maxaa wuxuu yahay koob yar ay ka qayb galayaan kooxayriisa. Haddaan sii wadno Liverpool iyo Brentford isbuucan ama kulanka beri, waxaa leeyahay haatan Brentford ayaana gaarin saddex guuloo xiriira EPL-ka sida loo bilaabay. Liverpoolna waa naadida soo garaacay saddex kulan xiriira EPL-ka. Crystal Palace garaacday, Manchester, Chelsea garaacday iyo Man. Waxaa leeyahay marka haatan beri waxaa wada ciyaarayo Liverpool oo laga soo adkaaday saddex kulan oo xiriira, afar kulan oo ahaa kulan jaabir ku dar, saddex laga soo adkaaday, walow isbuucna soo adkaadeen, iyo waxaa leeyahay Brentford oo raadinayaba haatan guushoodii labaad xilli ciyaareedkan Premier League. Haddiiba waxaa leeyahay lagu fikiraayo kulanka Carabao Cup-ka Palace waxay dhiganaysaa, waxaa leeyahay haatan wax ka horsaba Brentford. Brentford ayaa ah leeyahay haatan naadi aana guul gaarin laba kulan xitaa sida loo bilaabo aab guul gaarinba, halka Liverpool ay tahay naadi laga adkaaday saddexdii kulan. Palace qabatay, Mana qabatay, Chelsea qabatay. Dhinac kaleeto maanta waxaa hadlay wararka macluumaadka ahaayeenba. Haddaba hamar dul marno, Michael ayaa isbuucan waxaa la weydiiyey dhaawaca soo gaaray Gabriel. Wuxuu leeyahay waxaan filaynaa xidiga inay xilda dhowaan, maadaama xidiga hore uga baxay kulanka Atletico dhaawac, laakiin waxaa leeyahay ninkan ma la dhisinayaba. Inkastoo laakiin waqti inkastoo isbuuca ay soo baxdaba in ninkan uu ku noqdo weeraryaha Atletico, waa tii la arkayay shan cayaarto Atletico Madrid inay raacanayeen kaliya Gabriel, ay dhahayeen 80% gool wuxuu ka yimaadaa. Waxaa Gabriel waxaa leeyahay haddana wuxuu ahaa isbuuca mid dhaawac uga baxa leeyahay kulanka Atletico, balse waxaa leeyahay haatan waxaana ruuro ah uu meeqa shaaciyey solaasada Noni Madueke. Waa tii ay dhahayay wuxuu soo laabanayaa dhammaadka bisha October, weliba xataa uu sii raaciyey inay soo laaban rabaa haatan Martin Odegaard, Kai Havertz hore usoo qaadanay ee qabla Qotees. Wuxuu leeyahay marka haatan Gabriel wuxuu ahaa mid dhaawac uga baxu leeyahay kulankii Atletico, wuxuu dareemayay xanuun caqab uu leeyahay, balse wuxuu leeyahay weli ma aana go'aansanin inuu isbuucan ciyaari karo kulanka naadiga Palace iyo Arsenal. Hana iloobina Michael waaye, Michael waa ninka ciyaarsiinaya Carabao Cup, Carabao Cup xitaa Africa maahan Bukayo. Marka waatuu dhahaa xitaa waxaynu ka horsuginaa haatan ilaa iyo Sabtigu leeyahaba, ilaa axadu laa soo leeyahay wax ka soo nascadaado Gabriel. Balse Gabriel waxaa leeyahay haatan wuxuu uga baxay kula Atletico leeyahay dhaawac soo gaaray muruqa. Dhinac kaleeto waxaa hadlay maantay maca Arnold. Saaki waxaa dhahayay mise xala miyaa dhahayay maan waqti xaalka waxaa shaafiyey, waxay la reeqsiyaaheen, waxay la dhacsan yihiin Harry Maguire. Haatan wuxuu leeyahay wuxuu inoo yahaba xidig dhammaanteen ku faraxsanaaba gebi ahaan, waxaan anaga mid haatan ku faraxsan yoolka uu ku jiro Ama ku jira haatan Harry Maguire. Wuxuuna sheegay xataa in isbuucan uu ready yahay isaga xitaa iyo Mason Mount. Ciddan waxaa looga fadhiyaa si kula xiriira inay isbuucan qabtaan Brighton, inay sii adkaadaan, sii qabtaan Spurs, si ballantii la qaaday yarkii timaha ku baxeen oo dhahay maan inay shakula badisaa rabaa, inay basaar baa kadib tiraya. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay xidige wuxuu yihiin kuwa tamaama, isagoo sheegay inuu Maguire sugayaan, uu fit yahay, Mason Mount uu fit yahay, laakiin weli wuxuu ka dhawaajinayaa in weli maan uu ka tagay qawac oo ah Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo sasi wata soo qaadanay in xidigaan Iran ciyaaraan si loogu wado mundiyaalka. Wuxuu leeyahay weli wax ma isbedelin, inuu weli Mount, inuu weli uu rabo leeyahay Kobbie Mainoo boos joogto ah. Still wuxuu leeyahay waqtiisa wuu heli doonaa. Waxaa kaloo maanta hadlay xitaa Ismareska, Liam Delap is coming soon. Haddii isbuucan la waayo, isbuuca kaleeto xaadir waayo. Xitaa maanta wuxuu raaciyey inuu xitaa haatan soo ronaanayo Cole. Shalay muxuu dhahayay? Wuxuu yahay haatan Stafi, wuxuu yahay xidig lamida oo xitaa nashaafinayo, haddana naga maqan yahay Cole. Still wuxuu leeyahay haatan wuu soo xidiga Liam Delap uu leeyahay, balse isbuucan wuxuu leeyahay xaadir maahan, balse wuxuu xaadir yahay isbuuca xigo. Still wuxuu sii amaanayaa goolkii fantastic ahaa isbuuca uu leeyahay Estêvão. Xitaa wuxuu leeyahay waa mid kamid ah haatan hibooyinka kubadda cagta, hibooyinka kubadda cagta waayaba. Ciddan roosooyin inay qaataan maahane, Chelsea waa israacsan yihiin, Chelsea nidaam ay ku jiraan. Ciddaa maanta waxaa hadlay macalin Slot. Slot wuxuu ka dhawaajiyey in isku dhaawac ay yihiin xidigaha Gravenberch iyo Isaaq. Wuxuu leeyahay waxay yihiin ayaga kuwo laga wada hayo canqowga, kanna waxaa laga hayaa canqow oo ka dareemaya xanuun, kan isku kaleto. Laakiin isbuuc til soo qaatay Isaaq waxaa loo kaliya inuu ahaa xataa bila form la'aan, laakiin wuxuu taagan yahaaba ma ahayn bilaa form, laakiin wuxuu ahaa mid dareemayay xanuun caqowgu leeyaaba. Haddana wuxuu leeyahay waxaa la mida Gravenberch, balse wuxuu leeyahay wixiina haatan kuwa diyaara. Wuxuu kaloo ka hadlay arrin Saalax. Wuxuu leeyahay Saalax waxaa lagu yimaysin Instagramka wax ka tiray, Twitter wax ka tiray. Still wuxuu leeyahay ani waxaa murugo igu hayo Saalax gool la'aantiisa, Saalax inuu gool la'aan yahay keliya inaan u shalay maahane ma u shalayno Saalaxaan wuxuu yaaba. Macalin City Saalax wuxuu ahaa nin ka sameeyey rikoorkii ugu weynaa EPL-ka haddii la caawin iyo golaliba. Still wuxuu leeyahay way imaanaysaa waayii Saalax. Xitaa wuxuu leeyahay Maxamed isaga laftiisa xitaa macnaha waxay tahay mid uu ahmid ku saaro isagu lahaaba. Adinka waxaa wadiyey Maxamed gooma dhalinooyo, saas waaye walbahaarad, laakiin wuxuu leeyahay ogaada isaga ayaa nooga xanuun badan oo jecel shabaq inuu gaaraba. Waa Maxamed leeyahay inta haatan la cayaara wuxuu sameey keliya hal gambis, xitaa ma sameynin laba gambis. Marka wuxuu taagan yahay xidigii wuxuu yahay xidig banaanka yaalo. Dhinac kaleeto Fabregas ayaa haatan la dhacsan qaab ciyaareedka iyo nidaamka iyo shaxda Arsenal. Wuxuu leeyahay waxay tahay ayada midda, wuxuu leeyahay haatan ugu adagba qaaradda Yurub marka soo hadal qaado daafac ahaan. Beenna maahan in haatan la yidhaahdo Arsenal waxay tahay kooxda ugu daafacashada badan Yurub. Uu leeyahay waxay tahay waxaan la rumaysan karin. Still wuxuu leeyahay waxaa u mahadnaqayaa saaxiibkayga horeeto oo Arsenal ka dhigay midaan caadi ahayn, mid aan looli karin. Hayloobin Arsenal xataa haatan kooxda ugu daafacashada badan qaaradda Yurub. Waxaa ku jirta labaad naadiga AS Roma, waxaa saddexaada naadiga Bayer, waxaa afraada AC Milan, waxaa shanaada Como. Isbuucaana waa tii Fabregas intuu qabtay Como, intay Juve qabteen laba uga badiyeen, laakiin asaga wuxuu la sii yaaban yahay haatan waxa uu sameynayo Arteta. Wuxuu leeyahay kooxdani wuxuu ka dhigay koox cajiiba. Still wuxuu leeyahay haatan qofna daah kama saarno nidaamka iyo su isugu aadiyey. Wuxuu leeyahay isu dabrirka fiican ee Arsenal in wuxuu leeyahay haatan la yidhahdo waxay tahay kooxda ugu daafacshada badan qaaradda Yurub. Wuxuu leeyahay waxay tahay leeyahay wuxuu ka shaqeeyey Michael. Xitaa isbuucan Michael waa tii xil arka xataa asagoo xaaskiisa wata, xitaa la dhahayay jamaarta aayeen waxaa badashay nolosheeni, waxaa naga dhigtay tartamayaal, waxaa nahay waaweynka. Haatan kan wuxuu leeyahay, saaxiibkii wuxuu leeyahay wuxuu Arsenal ka dhigay waxaan caadi ahayn. Dhinac kaleeto war xun ah oo mada haatan koolkaas nadiga Barca. Haddii shalay la arkay Raphinha wuxuu ahaa mid ka baxay xerada tababarka calaamada uu qaadan waayaba. Marka idin dhahayay Hansi Flick wuxuu ku nool yahay hal Raphinha iyo markii laxoogaa lagu daro Yamal lagu soo riixo Fermin Lopez kato. Still waxaa leeyahay yarka wuxuu yahay ifiyaha Barca, hadday noqon lahayd spirit, hadday noqon lahayd in goolo la dhaliyo, hadday noqon in goolo la abuuro. Still waxaa leeyahay wuxuu shalay ahaa mid maanta wuxuu ahaa ka baxay xerada tababarka. Marka isbuucan Barca waxay ciyaaraysaa bilaa Raphinha la'aan, laakiin waayahan waxaa form ku jiro Ah idraa xitaa qofnaha ka rumaysanina, xitaa qofnaha ka aamin noqdo damiin waay Marcus Rashford. Heeruu yidhaahdo "What a night, what a home, what a team." Maruu yidhaahdo halkani waxaa u imaaday keliya kulanka Madrid iyo Barca, walow Real ay cad yihiin. Tchouameni soo hanjabaayo, Rodrigo soo hanjabaayo, walaa Mbappe, walaa Dean Huijsen, wax aan hanjabahan. Realna haatan wada fit waay, wax kama qamalaan. Carvajal imaaday, Arnold imaaday, Dean Huijsen imaaday, waxaa imaatay Ceballos imaaday. Real waqti xaadirkan wax la yidhahdo dhaawac uga maqan ma jirto, laakiin Barca mid kamida midka ugu muhiimsan ah ka maqan isbuucan. In isbuucan dhahayay macalinku intuu dhahayay waxaynu ka warsugaynaa soo laabashada Raphinha, haatan leeyahaba wuu maqan yahay, mashaqo cusub waay. Laakiin kulankan ka hor Barca waxay siinaysaa fanaanka rapperka ee Rebers ee lagu magacaabo Cher. Hana iloobin 90 iyo 1900 iyo waxaa leeyahay sagaalka wuxuu ahaa mid watay maalinta Barcelona isagoo cuniriisa oo haysaa ahayn, oo waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid watay funaanada Barcelona ee xilligaas. Waxaa leeyahay still maanta waxaa leeyahay wuxuu yahay taageerihii Barcelona ayay maanta waxay yihiin mid ku ciyaareen loogadiisa. Rapper waaye, heesaa waaye. Waxaa leeyahabaa riyadii ka soo bilaabatay taageernimada isku dalacsiisay fanaannimo, haatan waxaa leeyahabaa midii isbuucan ku ciyaartay waxaa lagu salax tahay waan caadi yahayn. Riyo waaye, taageer u ahaa Barcelona yaraantiisii sagaal sagaalkii watay asoo cunigiisa meel maqaayada fadhiyo aa lagu agsawiray Barca Catalonia. Still waxay maantana Barca waxay tahaba mid xaysiinaysa looga isbuucan kuna ciyaarayso naadiga Barcelona isbuucan kulanka Classic ee Madrid. Laakiin weli waxaa leeyahay Barca waxaa leeyahay haatan ma aysan ka helin habdhaqanka saaxiibada Yamal walow, laakiin Barcelona ay taageertan yihiin wiilkooda ay taageertan yihiin. Maruu madaxweyne Barcelona yiraahdo xalfadda hadduu aniga igu cilahayn, xitaa hadduu igu cilahaa beeli ahaan leed waaba ka xanaaqabay inuu anigu waco. Still waxaa leeyahay waxay isbuucan waxaa leeyahay mid la socota Yamal kulankii Girona, kulankii u dambeeyey, kulankii Champions League. Waxaa leeyahay waxay tahay haatan mid aaba ka harinba ninka leeyahaba Yamal. Laakiin Yamal ayaa haatan ah xiddig goolal ku leh ama waxaa leeyahay Cristiano gool badan xidigaha kooxaha Madrid, Atletico, Girona. Waxaa leeyahay haatan uu bilaabayba inuu yidhaahdaba goolasha dhaliyo wax kala yaaba kooxaha Madrid, Athletic Bilbao iyo Girona. Isbuucana muxuu raba la weydiiyey, wallahi war haye waxaa waaye Classic waaye, sida dareemaysid. Still waxaan nahay kuwa garaacaya. Macnaha waxaa la dhahay waxaa usoo isla afraa leeyahay afka ma awoodin. Still waxaan nahay Barca waa hee naga macquul inaan sameyno afar kaleeto, shan aa geeno. Hana iloobin shan haddii la yidhahdo keliya Barca caan ku ah. Shan haddii la shan aa la taagayaa keliya waxaa caan ku ah naadiga Barca. Soo xasuuso in Jude Bellingham asagoo shan taagi rab uu celinayay, Toni Kroos dhahay maya, shan taagin, maxaa yeelay ana shan ku badin, annaga shan ma ku badin, laakiin iyagu waxay yihiin kuwa nooga badiyo shan lee gool. Marka waxaa leeyahay waxta isbuucan isbuuc la isku wada fagaareynayo Classic, toddoba cayaartooy Madrida ayaa taagin, waa garaacayna naadiga Madrid, naadiga Barca. Walow la leeyahay halkani waxay fadhis ka yimaadeen ama warar ka yimaadeen Yamal usbuucan dhahay haddii waxaa la dhahay arbaca usoo kicsan, arbac kale ma awoodu dhahay, waa samayn karnaa iyo raasu taaganba. Waxaan u imaaday Classic keliya inaan cayaaro Barca, maxaa yeelay wuxuu yahay kur ku muhiimsan ee adduunka. Mar saaxiib bal soo gabinayaa waa saaxiib anoo bir subax.